Kulan wacan, magacaygu waa Khadar Maxamed Xaashi, waa soo saaraha barnaamijka Miskiinka Dahsoon. Barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadannaa dadka barakacay, dadka awood dhaqaale loo waayey ee xanuunsaday, iyo dadka waayaha adduunka ee qallafsanay ay haystaan. Aabba Cabdilaahi Xasan Maxamed oo barnaamijkan toddobaadkan aanu ku booqannay, waxaa xanuunsanaysa oo maanka ka xanuunsanaysa marwadiisa iyo afar carruura oo dhalay oo ay saddex gabdha yihiin. Geed garanwaa ah ayuu inankiisu ku silsiladaysan yahay kadib markii meel uu geeye uu waayey. Aabbahan iyo qoyskiisu waxay u baahan yihiin gurmad iyo kaalmo deg deg ah. Aan ka wada qayb qaadanno caawinta aabbahan. Geesta kale, dadka la jaarka ah aabbahan ayaa ka hadlay duruufta qallafsan ee haysata aabbahan iyo qoyskiisa. Waxaad kala soo xidhiidhi kartaa taleefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ciddii wax ula baxaysa waalidiintooda hadday dhinteen, hadday nool yihiin, iyo dadkooda inta xanuunsanaysa intaba. Waad mahadsantihin.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Maxamed Wacays. Habeenkii geedkan aan ula hoydaa inan yaroo aan dhalay. Markaa islaanta iyo saddex habloodna way bukaan. Dabadeedna waa kuwan nabaradii ay igu dhufteen, waa kuwan gacantoy duubantay. Dayr ii celiya ma leh, wax ila qabta ma leh. Dabadeedna hawsha hawliga tan bay noqotay. De waxaan doonaya Ilaahay baa caawimo leh. Waxay way wada xanuunsanayaan oo waxa weeye way daadanayaan, way yaacayaan, maskaxda weeye. Dabeedna way yaacayaan. Dabeedna dee waxay markaas ha qabana way ku dilayaan. Dabeedna marka waa hawliga tan badan. Waa xanuunka keenay, xuskana Ilaahay baa ka qaaday. Markii horena dee way caafimaad qabeen, muddo imika 10 sannadood bay bukeen oo ku siman. Marka dabeedna halkaa Hargeysaan deganahay. Dee Ilaahay baa caawimo bixiya, bal wixii laygu tari karo ha laygu taro. Ilaahay baana dee aan la baryaya bal inuu xanuunkaa ka qaado. Iina soo duceeye.
Waxaanu ka hadlaynaa dadka reerkaas sidaa wada xanuunsanaya, Ilaahay xuskoodii ka qaaday. Jaar baanu la nahay, waana reer saddex hablood oo gashaantimaa iyo hooyadood iyo inan, shantaa qof weeye. Inaan dadka way laynayaan, gurigooda hadday doonaan way gubayaan, aqalka heeryada marka loo saaraba way ka rogayaan. Marka dee shantaa qofoo waalana halkaa ku xidhan, odaygaasina awoodu yahay ka xoog roon yihi. Waxaan u baahanay cid caawisa. Islaamka ahee na daawanaya waxaanu ka codsanaynaa dayr u xidho ah, qol yaroo lagu xidho u sameeyo ah. Dee islaamka Ilaahay abuuray, gaal iyo islaam wixii Ilaahay abuuray, dee Ilaahay dartii inay kusoo caawiyaan, ama dayr ha u xidhaan ama buul meel yaroo lagu xidhaba ha ugu sameeyeen, ama maalinkan maanta dee wax kaleba ha loo qabtee. Islaamka waxaanu ka baryin in reerkaa islaamka la caawiyo oo si wanaagsan loo caawiyo oo la ogaado oo laga warhayo. Waa dhiban yihiin oo aad bay u dhiban yihiin oo aad bay u dhiban yihiin. Waa baxsanayaan, habeenay dhaxaan. Qaar baan iminka meelay ku maqan yihiin ba cidi war u haynin. Saacaddan iminka mid waa iminka shalay baa nalaga kaxiyo, waa lasoo xidhay. Dee marka dadkaasi waa dad aad u dhiban, aad u dhiban.
Waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa cidhiidhiga iyo dee caafimaadkaba haya. Waxaanu ka cusnanaynaa muslimiinta dadka shantaa qof ee xanuunsanaya, Ilaaha raxmaankaabaa ku keenay caafimaad, nina Ilaahay uma waayo. Wixii muslimiina caawin kara ee dhaame ee awood ku dhaama maanta, wixii ay soo tari karayaan, hadday dayru wareejin karaan, hadday waxay quutaan u keeni karaan, hadday wax gogladaan u keeni karaan, wixii ay ka qaban karayaan inay u qortaan. Halkaa aan taaganay geedkaas ayaa dabarinka loola hoydaa. Geedkaa ayuu ku hayaa. Wuxuu goglado ma yeelo, wuxuu cuno kama yeelo, gacmuhu waa kuwaa duubanoo way dileen. Dee waxa weeyaan isagiina waxoogaa kama sokeeyo. Annaga laftarkayagaaba mahalaaga ku jiro. Dee shan qof oo xanuunsanaya, marka mid laysaa la qabta, afarta kalena dilaa oo dushay naga dilaan. Subxaana wa tacaala, dawa haddii loo keeno oo la siiyo oonu qofki nafaqo iyo dee maanta wax lagu siinahaynin, waaluun bay kasii qaadaan iyo xanuun. Waxaanu leenahan muslimiinta ka codsanaynaa wax alla wixii aad soo tari kartaan ee waxaan ku idhi aa u qaban kartaan inaad ku soo caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacala saasaan ka baryana, una soo duceeya inuu Ilaahay ka dulqaado. Annaga jaarka iyagu laftarkooda waxba kama xidhi karro, wax badan uma qaban karro. Dee intaana waanu ilaalinaa, intaa xuskaan ku dhaano waxba kama xistino. Marka waxa weeyaan wax reerka iyo jaarka iyo dee cid walba ka awood badan baa hayee, muslimiinta saasaan ka codsanayna haddaa ka xidhi kartaa. Ay ku xidhan yihiin dee way naga aragnaa, halkaasaaba hooy u ah, halkaasaaba lagu haya oo lagu xidhaa.
Risiq reer shan qof oo xanuunsanayo masaxaad ina yaro 50 qaadata ayaa guriga ka baxda oo shaqaa tagta. Dawa ma biyahay ku bixisaa, wax ay dee qaban karaan ma jirto. Laakiin maarara waxay ka dhigataa dee waan shaqo tegayo. Ha, murugadun bay kala baxdaa. Talabaad, dadka xanuunsanaya, dadka miyir qabaaba ka daranoo dee maalin kasta shan qof oo xanuunsanaya oo iyagii xitaa naftoodii u baqanayaan oo waxaan ku waxay siiyaan aanay haynin, iyagii baaba waxbaba ka sokaynin. Murugadu wayna wada haysataa, iyagii iyo annaga iyo jaarkiiba. Ilaaha subxaana watacaala, ilaahayna waxa usoo baran inu Ilahay ka dulqaado. Wax alla wixii loo soo tari karayana dayrka haddii lagaga xidhaanay ugu dari haynin oo halkaa lagaga xidho. Dee muslimiinta saasaanu leenahay, wixii aa u tari kartaan soo tara.